Halkaana u imaaday, i aamin i rumayso. Anigu magacaaga waan iska sheegay, lambarkaagana waan iska soo garaacay, adigana si kale ii fahantay. Markaasay igu dhahday, xaafadiina ila deganayn, hadda waan ku aaminay, laakiin soo suuragal maaha dhalinyarada xaafaddeena degan qaar ka mid ah inay lambarkeyga kusoo siiyeen. Waxaan ku dhahay, i aamin, wallahi weligay ma imaanin xaafaddan, noloshayda xaafaddan maanan imaanin, cidna kama aqaano. Anigu nasiib ayaan iskaa soo wacay. Maantana waa kuu sheegaya, gabdho badanaa saas ugu wici jiray, laakiin adiga gabdhaha xaqiiqdii waad ka duwanaatay, waxaa noqotay gabaraan ka seexan waayey. Markaasay igu dhahday, waayahay, waan ku aaminay, caawaan sheekaysanaynaa, orod iska bax. Xaqiiqdii farxaddeeda lama qiyaasi karin. Waan soo baxay, waxaan imid xaafadeenii, telefoonkii ayaan kor taagnaa inay idii soo wacdo. Ugu dambeyntii way soo wacday, waan sheekaysanay. Waxay igu tiri, runtii wiil daacadaa tahay. Waxaan ku dhahay, haddaa runta kuu sheego, aniga kuma dhahay gabadhii ugu horreysa aan shukaansadaa tahay. Gabdho badan aan shukaansaday, laakiin waxaan dareemayo nolosheyda ma dareemin. Gabar walbaan telefoonka ka barto, muddo haddaan wada socon waan kala hari jirnay, laakiin adiga xaqiiqdii waa ka duwan tahay gabdhihii aan garanayay oo dhan, waayo waan kaa fikirayaa, xaqiiq dareen aanan weligeed dareemin ayaan dareemayaa. Markaasay igu dhahday, wiil wanaagsanaa tahay, xaqiiqdii hadda waan ku aamini karaa. Maxaa damacsan tahay? Maxaa rabtaa? Ii sheeg. Waxaan ku dhahay, abaayo, xaqiiq waxaan rabaa inaan jacayl kula suubiyo, lamaana isjecelaan noqono, daacad isku ah. Markaasay igu tiri, aniga nolosheeda jacayl ma suubinin. Way jiraan wiilal badan markaan iskoolka ka imaado waddada ii galo, laakiin weligay jacayl maanan suubinin. Isku dayayaa wiilka ugu horeeya oo jacayl aan la suubiyo inaan noqoto. Waayahan ku dhahay. Runtii aad baan u farxay. Halkaa waxaa iga bilaawday jacaylkii. Xaqiiq gabdhihii badnaa aan shukaansanayay meelaan iska soo dhigay. Waxay ahayd gabar codkeedu aad u macyahay. Xaqiiqdii waxaan bilaabay naxariis iyo deganaan. Xaqiiqdii reerkeena xataa way la yaabeen. Shalay haddii waxbarashada dagaalkeyga uu badnaa, waxaan noqday wiil waxbarashadiisa daacad u ah. Waxaan noqday wiil dagaalkii badnaa aan iska daayay. Xaqiiqdii reerkeyga way ila yaabeen, wiilka dhibka badnaa, waxbarashada nabcanaa, oo wax walba iska bedelay oo nin tartiib u socda noqday. Xaqiiqdii jacaylka qof walba oo bidaadanaa wuu bedeli karaa. Xaqiiq qof xun haddaad aragto, qof dadka dhiba haddaad aragto, xaqiiq hadduu qof si dhaba ha u jeclaado, xaqiiqda wuu isbedelayaa. Anigu go'aan waxaan ku gaaray inaan noqdo qof wanaagsan, dagaalka iska dhaafo, waxbarashada mar walba ku dadaala. Waxaan gabadha isjeclayn jacayl qurux badan. Internet, telefoon, mobile waxaas ma jirin, laylayn oo keliya. Waa markii qaar habeenkii adoo ku hadlaysid ayuu kaa damayaa, roobaa imaanaya, wuu damayaa. Kan xaafadeeda halaaba meel kale aa ka helaysid male. Waxaan ahayn lamaanaad isku jecel. Waa markii qaar xaafadan ka tagaa, inta la kulmaayo inaa xaafadaada ka tagtid aa gabadha u tagaysid, waxaa kula kulmaysaa iskoolkeeda ilaa gurigeeda keliya, kamana daahi karto guriga. Wuxuu jacaylkeena socdo. Anigu da ahaan waxaan gaaray 20 jir. 3 sano ayaan anigu gabadhaa xiriir jacayla lahayn. Dhammaan gabdhihii aan shukaansan jiray waan joojiyo, iyadoo keliya ayaan ku soo haray. Xaqiiqdii waxaan bilaabay waddo aad u qurux badan oona ii hogaaminaya jacaylka. 3 sano markaan gabadha wada soconno ayaan hooyadii u sheegay. Waxaan ku dhahay, hooyo, xaqiiqdii hooyo, aniga noloshayda wax bedelay wax kale maaha. Hooyo, gabadhaan xiriir la suubiyey, gabadhaa waa gabar aad u wanaagsan, anigana wanaaggeeda ayaa anigoo dhan ii bedelay. Hooyo, hooyo macaan, waxaan rabaa in gabadhaa la ii doono. Hooyaday aaday ugu farxday. Waxay igu tiri, hooyo, wax walba aan suubinay, heer aan qur-aan ku saarna xataa, ugu dambeyntii wiilkaygoo degan oo waxbarashadiisii xaafadda nabadgeliya aan arkaayo, hooyo gabadhii ku beddeshay. Hooyo, diyaar waxaanu ahay aabbaha inaan u sheego oo gabadhaa lagu doono. Waayahaan ku dhahay hooyo. Gabadhii aan u sheegay, waxaan ku dhahay noloshaydii. Hooyo ayaan u sheegay. Hooyo waxaan ka codsaday in laii kaa soo doono, sidaa ogow. Aad bay u farxday iyadane. Waxay tiri, waa arrin wanaagsan, waana soo dhaweynayaa. Hooyo habeenkii aabba ayay u tagtay. Waxay ku tiri, wiilkeenii isbeddelka weyn ee ka muuqday sanadihii ugu dambeeyey, xaqiiqda wiilkeenii jacayl ayaa galay, gabar ayuu jeclaaday. Maantana wuxuu yidhi, hooyo, gabadhaasaan rabaa in la ii doono, aabba igala hadal. Habeenkii aabba ayuu wacay. Wuxuu yidhi, hooyadaa waa u sheegaysaa wiilkaygii, aniga ima sheegaysid. Markaasaan ku dhahay, aabba, waan kaa baqaaye, hooyaan u sheegay, hooyaa kuu sheegaysay. Markaasuu aabba wuxuu igu dhahay, Aabe, anigoo wiilkaygaa tahay, xaqiiqdii wax walba waxaa igala weyn in wiilkayga wiil degan, waxbarta, mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ka fikiraayo. Diyaar waxaa u ahay aabbo, gabadhaa jeclaatay adiga ku beddeshay inaan kuu doono, aabba diyaaraan u ahay. Weligaana ku garab istaagnaado, aabba diyaaraan u ahay. Waayahan ku dhahay aabba macaan. Gabadhiiyaan u sheegay, aabba wuu oggolaaday. Waxaa la rabaa in reerka lagaa soo doono ee waxaan rabaa reerka inaa u sheegto. Markaasay tiri, waan baqaayaa aniga. Waxba ha baqinaan ku dhahay. Xaqiiqdii jacaylka awood ayuu leeyahay, aniga ayuu i bedelay. Adiga hooyo u sheeg arrinta jirto. Ugu dambeynne aabbayadaa u sheegayso. Aniga xataa hooyaan u sheegay, hooyo ayaa aabba usii sheegtay. Adigana hooyo u sheeg, hooyo aabba u sheegayso. Waayahay ayay igu tiri. Aad bay u baqaysay. Ugu dambeyntii hooyadeed ayay la wadaagtay. Waxay ku tiri, hooyo, wiil ayaan 3 sano wada soconnay. Ugu dambeyn waxaan ku heshiinay in reerka liiga soo doono. Hooyo, aabba inaa u sheegtidaan rabaa. Waayahay ku tiri. Gabadha aabbaheeda ayaa loo sheegay. Ugu dambeyntii aabbaa wuxuu wacay gabadha aabbaheeda, way isla hadleen, maalinay balameen. Aabbihii adeeryaal way baxeen, gabadhiyaa la ii doonay, waa la wada fadhiistay. Markii la wada fadhiistay oo aabbihii ay hadleen ee dhaheen, waxaan u soconnaa gabadhiina, wiilkeena usoo doonnay, muddo 3 sano ayay ilmaha is yaqaaneen. Ugu dambeynna inaan isku xalaaleyno oo qoys ay noqdaan ayaan u soconnaa, inaad gabadhana siisaan ayaan rabnaa. Markaasaa gabadha aabaheed wuxuu dhahay, weligeed ayaa gabar layska soo doonan jiray, diyaaraan u ahay inaan gabadha idin siiyo, laakiin wiilka muxuu qabtaa? Markaasuu aabbe wuxuu ku yidhi, wiilkayga waa arday waxbarta, hadda ma shaqeeyo, laakiin anigaa u joogo. Markaasuu gabadha aabaheed wuxuu dhahay, waa mahadsan tahay, soo dhawow, gabadha in lagu siiyo waxu maaha, laakiin aniga gabadhayda waxaan siinayaa nin shaqaysta oo meel ka soo bixi karo ayaan siinayaa, ee nin aabbihiisa gabadha u biilaayo aniga ma siin karo. Wax meeshii lagu wada hadlo, ugu dambeyntii go'aan waxaa lagu soo gaaray in aniga aan shaqo bilaabo, markaa nin shaqaysta noqdo gabadha lay siinaayo. Runtii aabbahii markay imaadeen ay dhaheen, reerka waa reer wanaagsan, laakiin waxa ay ku hadleen waa wax sax haddii la fiiriyo oo aan la gudbi karin. Gabadha waa idin siinaynaa, laakiin wiil aana shaqaynin ee reerkiisa ku tiirsan anagu ma siin karnay dhaheen. Markaasuu aabba wuxuu yidhi, wiilkaygii shaqo ayaan kuu suubinayaa, waa shaqaysanaysaa, kadibna adigoo isku filan oo gabadhaada biilan karo ayaan kuu doonaynaa. Aniga xaqiiqdii qalbigayga intaa wuu ku dheeraa, laakiin sidaa ayay tahay haddiiba waalidiinta isku soo afgarteen, waayahan ku dhahay. Aabbahay si deg deg ah ayuu shaqo igu bilaabay. Waxaan noqday qof waqtina waxbarta, waqtina shaqeeya. Xaqiiqdii gabadhaan jeclaa waxay ahayd qof garabkayga taagan, waxay ahayd qof maaragtay mar walba i dhiirigeliya. Aniguna waxaan awood u yeeshay inaan baxo, gabadha reerkeedii soo barto, si maaragtay intaan shaqaynayo wanaag aan ugu kasbado. Ugu dambeyntii waxaan xasuustaa anigoo shaqaynayo ayaa maalin maalmaha ka mid ah gabadha aabbaheedii aan wacay. Aabba, say tahay? Waan fiicanahay. Wuxuu igu dhahay, wiilkaygii.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.